Arrin naga habsaantay oo ahayd brobowsalkii ay geeyeen ee golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kaasoo ku salaysnaa cidhibta ku hayay tabashooyinkii iyo constitutionkan qafilnaa ee wakti xaaladdu adag tahay oo dadku lafoogaba u cabsoonaya las qoray. Goluhuna si aqlabiyadii u ansixiyey inaan si mug iyo miisaanle u taageerno wakiilada gobolka Awdal ee diyaariyey mooshinka iyo golaha ka aqbalayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu mahadnaqaynaa inaan u mahadnaqno oon ku dhiiri gelinno inaanay ka hadhin oo ay doonaan xuquuqda gobolka magacooda aan ku hadlayno wixii ka dhiman ay doonaan baan u soo jeedinaynaa. Golahana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Cidda ay u dhiman tahay ee ay ka sugayso ansixin oo u horreeya madaxweynahana waxaan leenahay lix nin ma heshiiyaan baa layihi. Lix nin, nin quud jecel iyo nimaan u quudhin, nin qab weyn iyo nimaan u qabin, nin qosol badan iyo nin wax qoonsada, lixdaa nin ma heshiiyaan baa layidhi. Waxaan u malaynayaa dhuuni jacaylkan lagu dhegan yahay iyo xilal jacaylkan waa waxa dhaawaca u geystay Somaliland. Sidaa awgeed arrintaa in si dhiiran loo galo oo ragannimo ah, ninka geesiga la ydhaha culimmadu waxay ku sheegtaa ninka wax bixiya, ninka wax bixiya waa geesi. Soomaalidu laakiin ninka wax dilay u taqaanaa. Sidaa awgeed in si raganimole loogu dhiirado oo beelaha Somaliland waxa ay kala leeyihiin iyo waxay wada leeyihiin ba la caddeeyo oo dibu habayn loo sameeyo. Aqalka hadduu ranji dhaco waxaa lagu sameeyaa dee dibu habayn baa lagu sameeyaa. Waxa ku dhacay dhaawac yar bayna soo gaadhay, dhaawacaana dhuuni jacayl bay noo geeyaan u malaynayaa. Yaan lagu dheganaanin, galshada gacanta ha la wada geliyo, nin walba wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyo. Reesha Isaaqow, Somaliland idinka ugu badan, haddii la qaybiyana idinka ugu xil badnaanaya. Dadka kale wixiina wax idinku dhajaaba ma jiro. Madaxweynaha iyo golaha guurtida ee ninka waayeelkii ka dhex hadlo, waxaan doonaynaa in iyaguna ay ku dhiiradaan arrintaa inay ansixiyaan, in la wada hadlo, kalsooni iyo wanaag iyo nin walba saamiga uu leeyahay la caddeeyo. Intaas baan doonaynaa. Inamadana innaga inaga wakiiliyiin oo afkayga ku hadlaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Taageerada xildhibaanadii gobolka Awdal iyo sidii mugga lahayd loo ansixiyey. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Awdal ama Gadabuursiba, waxaan taageersannahay mooshinkaa la ansixiyey sida ugu dhaqsaha badan in loogu dhaqmo, haddii Alla ka dhigo in loogu dhaqmo. Waxaananu doonaynaa in cid walba saamigii lahayd la siiyo, waanan ku taageersannahay. Xildhibaanadana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, golahana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, inaanay tahay hawshaa gudatayna aad iyo aad baan u hambalyaynanaa.
Soo joogsanay oo horeba loo sheegay oo shirkan jaraa'idna ku saabsan yahay ansixintii iyo soo jeedintii golaha wakiilada ka dhacday, inamadii soo jeediyey ee hedelka badan u galay inay golaha dhex keenaan saamiga ama dastuurka in la furo. Nimankaasaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa golihii wakiilada Ee sida fiican u ansixiyeyna waan hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa. Inamada waxaan leenahay oon ugu noqonaynaa dardaaran, aan ugu noqonaynaa inaanay ka caajisin had iyo jeer ee wixii loo idmaday ay sidaasoo kale u daba taagnaadaan. Aad baan ugu yaan iyaga u faraynaa. Inta ay guteenna waan ku hambalyaynaynaa. Golaha wakiilada ee ansixiyeyna aad baan u hambalyaynaynaa. Dowladdana waxaan leenahay, waar godolooladan la helaya ama kuwa meelaha ay helayaan waa wax innaga xaggeenna ka baylahaye, ayaan lagu dhegsanaanin, ayaan lagu dhegsanaanin. Wax yaroo qofku uu isagu dantii lafihiisa u jeclaado ayaan lagu dhegsanaanin oo dhaawacayna soo gaadhay waan arkaynaa. Jaanisna yaanay naga helin dadka Somalilaanta lidiga ku ah ama sida kale u arkaya ama saamiga ku marmarsiyoonaya ee haddana beelahan ka tirsan. Ha laga ilaaliyo meel waraaba uga soo dhaco yaan la helin, si loo ilaaliyo qarannimada Somaliland. Waxoogaaga inagu hadhayna aan ku fara adkaano, intaynoo hadhayna aan ku fara adkaano oo Somalilaannimadii aan dib u doondoonno, way yar dhaawacantae. Saasna waan odhan lahaa. Arrinka golaha wakiiladana yaan laga dhigin geedkaga kace. Arrinkaasi yuuna geedkaga kac noqonin, yaan geedkaga kacu noqonin, ha loo foojignaado. Golaha wakiilada madaxweynaha ay u harsan tahayna arrintaa hadda dejiyo oo dastuurka.
In aan taageerno kuna hambalyayno xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo jeeday gobolka Awdal ee mooshinka horgeeyey golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka ee ansixiyeyna waan hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa sida nabadgelyada ee lagu ansixiyey, sida nabadgelyada ee loogu gudbiyey, sida wanaagsana loo ansixiyey, inta baan ku hambalyaynaynaa.
Ka baxay. Waxaanan ugu ducaynaynaa inaanan Ilaahay dib u celino, halkaa hore uga sii wadaano waan ugu ducaynaynaa. Waxay dee gobolkan u tahay, Soomaalidaa tidhaahda adduunyadu waa sagaale ma tobnowdo la yidhaahaa. Awdal maanta dee waa u 10. Awdal tabashadeedii hadday badheedhaheedii caddaysatay waa u 10. Waxaana iyaguna mahadsan dawladda ka yeeshay ee odhan weyday maxay kuwana ku hadlayaan odhan weydayna waan u hambalyaynaynaa. Dawladda odhan weyday maxay ku hadlayaanna waan u hambalyaynaynaa.
Shirkaygan jaraa'id waa sida ay sheegeen oday dhaqameedka suldaanadu ugu waaweyn yihiin, uqaashiina aan ku joogno meesha. Waxaana taageeradaydu ay tahay inaan taageerno xildhibaanadan maanta xildhibaanadii hore ka soo firfircoon. Waxa ay doonayaan waa wax gobolka ay doonayaan, waa wixii dadku u doortay. Gobolka Awdalna waa hooyadii dee Somaliland. Hooyadii Somalilandna yaan looga cabsoonin horta nabad. Annagu nabadda waan codaynaynaa, waan gelinaa. Wixii tabashaana adeerow ha laysku hambeeyo oo Baashi aan la wada qaadana, qaybta dadka muhiimad ha la eego.
Taageeradaa dabadeed, nabadi waa nabad, noloshu waa nabad. Nabadda haddii la waayo dee waxba socon maayaan. Iimaan aroosa jiri maaya, shaqana jiri, waxba jiri maayaan. Annaga markuu horeysa waxaan nahay aabbihii nabadda. Reer Awdal haddaan nahay, aabbihii nabaddaan nahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha, simbirraxadu way jirtaa, waa la simbirraxoodaa, haddana waa la soo kacaa uun. Waxaad mooddaa inaad macno yar gagabteen noqoteen oo simbirraxadii dhacday inaad soo kici kari lahaydin. Soo kacaan lehay iyagana barbarkiinaanu taagan nahay, awood waxaanu nahayn oo dhanba waanu idinku taageersan nahay, sidaa iyo wanaag baanu idinku wada nahay. Waxaan leeyahay adkaystoo adkeeya. Tan kale waxaa loo baahan yahay marka arrimuhu yar cidhiiri galaan, arrimaha waa la isugu yimaadaa oo imika beeshaa barigu arrinkay soo saarta wuu fiicnaa. Waxaase fiicnaa haddana beelaha kale inay u yeedhaan oo yidhahaan haddaynu nahay beelihii Somaliland, inay yidhahaan way fiicnayd. Imika sida way dhammaato, waanu taageersannahay raggaa bariga, koobkii gobolnimada iyo guusha way keeneen, waanu ku raacsanna, waanu taageeranaa. Annaga Somaliland waxaad nagu ogaataan aabbihii nabadda, aabbihii aqoonta, labadaba annaga ah.
Bismillaah.
Alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta hadalka nuxurkiisa in la fahmo, saaka waxba ma hayno, waxaan ku faraxno oo welina soo gaadhay ma jiro, laakiin waxaan ku faraxsannahay. Waxaa la yidhi odaybaa, waxaa la yidhi isagoo marka hore isagoo nin weyna guursaday, hablaa dee yuu ku horreeyey, isagoo itaal daran, inamadiina yaryar yihiin baa ceel shubaashii qabsatay. Wuxuu yidhi intay gabannadu gaamuraayaan waaba laba guya maanan bawguro gorofkiibu la dhacdhacay. Horta waxaa la odhan jiray siyaasadda odayada maxaa ku kalifay? Waar wax sidaa imiga dhallinyartaa u dhiirada mabaanu haynba. Waa la arki jira qof qof kelidii meel ka hadla oo macno lala yaaban yahaya. Waxaan saaka ku mahadnaqannaa dhallinyartaa cusub ee aan dooranay doorkii dambe. Siyaasad dambeba annagu ka hadli mayno. Markii hore alluun baana baday, 15 sano waa annagii dhaafinay doorashada. Waar ma yeelanee naga daa. Kaayagiina waa kii yidhi tii isagu awoodda u lahaa, waa kii yidhi tan waa lagu gelaya, ta dambaan lagu geli doonin. Ta dambe ma isagaa xukumaa? Halkay maaragtaa wax ka weecdeen halkaasay ahayd. Waxaan u mahadnaqannaa sida odayadu sheegeen dhallinyartaa cusub ee dhiiranaysa ee walaalahooda kalena waar arrinkani maanu dow ahayn nala codeeya, kuwa kalena waanu mahadnaqannaa ee dhallinyartaa ee maaragtaa aqlabiyadda golaha aqlabiyadda ku codeeyeyna waanu mahadnaqannaa. Nin baan ku idhi, oday baan ku idhi, raggii waagii Xamar tegey ahaa 60kii, kolkii la isdiiday ninba meel buu ka tegey. Waxaan ku idhi waar shantani laleeyahay 2.5 baa layniigu dhifanayaa, waagaa madistoori baad ka dhigteen oo waad ku heshiiseen? Maye, sidaan uga ooyanay un baan Xamar tagnay buu yidhi. War 2.5 baa layniigu dhiftay waa idinka yidhaahee, tabashadii Xamar waa laga garaabay. Walaalkay kaalay, ma madaxweynahan ku siiya, ma ra'iisal wasaarahan ku siiyaa, waata maanta layna leeyahay. Waar taa halkaa aan kala tagnay een Xamar la tagnay, tii unbaa maantana taagan oo labiyo badh la noogu dhifanayaa. Ka daaya taa, ka daaya. Waxbaa maaragtaa waxay noo hagaagaan. 63 sanaan ka joognaa cishadaan xorownay, maantana waa innagaa alifkii dhigananee saaqidnay. Waxaan ku darayaa, kol hadday dhallinyartaa fiican inoo soo baxday, annagu siyaasad dambeba ka hadli mayno, waanu ducaynaye. Waxaan u sheegayaa taasina tu lagu heshiiyey inaanay ahayn. 2.5 baa shantii loogu dhifanayaadaas. Sidaa Xamar maanta u garowday, maanta aduunbaa diidana way garowday, annagu waan yeeli lahayne. Waxa weeyaan nabadna ragga halkaa wada joogaa waa kuwa ka hadlay, wax kaleba ma haynoo nabad ahayn. Nabaddu hadday doonto nacasnimoba hana maalsiisee, nabad cid maaragtaa ku tarabalasaa nabad ma jirto. Or waxaa xun hagaaji, waxa nin uuni gacanta ku hayuu awood u leeyahay, ama wasiir ha magacaabo, ama agaasimo ha magacaabo, ama wuxuu doonaa, taa quus Ilaahay baaban ka qaadnay. Waar taa kale ee bulshadu ama u codaynaysa ama yeelaysa ama diidayso ee raggaasi soo bilaabeen, haysu agdhigina warqadda ciddii ay khusaysaay, yaanu roob ku diin sidii kuwii hore.